Khadra Cumar Dhuule waa mid ka mid a sodomeeye caruur ah oo uu ifka kaga tegay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Cumar Dhuule Cali. Khadra waxay ka mid tahay dhowr heesaya ah oo ku abtirsada Cumar Dhuule Cali, waxayna toddobaadkan marti ku tahay barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Xaqiiji Fankaaga. Khadra Cumar Dhuule iyadoo 8 jir ah ayay aabaheed la heesi jirtay, islamarkaasina lagu soo abaabiyey fanka oy ka hidaysanaysay mid ka mid Soomaali ugu horeeyay dhinaca fanka. Waa Cumar Dhuule Cali oo lagu xasuusto hibo faneed oo taxnayd, mid curineed, mid naaxiyadeed iyo mid codeedba. Ilaa 8 jirkeedii ayay Khadra kusoo taaba qaaday fanka, waxayna markii ugu horeysay heestay dabayaaqadii 80-meeyadii ilaa bilowgii 90-aadkii, waxayse fanka si rasmiya ugu biirtay sanadii 1997-kii. Khadra Cumar Dhuule muddo 18 sannadood ay ku noolay dalka Sacuudiga ayay si weyn ugu soo caanbaxday dhinaca heesaha, iyadoo ku nool dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana u suurta gashay in magaceedu isaga kala goosho dhammaanba dhulka ay Soomaalidu degto. Laba sababood ayaa loo aaneeyaa caanbixii wakhtigaasi ee Khadra Cumar Dhuule Cali. Ta koobaad waxay ahayd iyadoo kasoo jeeday qoyska reer Dhuule Cali oo aad caan uga dhex ahaa fanka Soomaalida. Marka laga yimaado Cumar Dhuulena, taariikhdu ay xusto in Dhuule Cali laftarkiisu ahaa heesaayadii Soomaalidii hore, iyo sidoo kale iyadoo lahayd hibo faneed, cod toolmoon iyo weliba masraxiyo soo jiidasho leh. Markii uu taabagalay xidhiidhka warbaahinta casriga ee Soomaalida wixii ka dambeeyey 2000, ayay mar kale Khadra Cumar Dhuule Cali suuqa fanka Soomaalida si weyn uga soo dhex muuqatay. Sanadadii 2000 ilaa 2005-tii intii u dhexaysay ayay Khadra qabsatay dhagaha Soomaalida, iyadoo soo saartay heeso badan oo caan ka dhex noqday geyga Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen heesta Dood Kulama Wadi Karo, heesta Kalkacaylku Waa Gobe oo uu erayada iyo laxankaba uu sameeyey aabaheed Cumar Dhuule Cali, heesta Wiil Yahow Nadaa, Uroonow Naftaydiyo iyo raxan kale heesa ah oo ay Khadra sanadadaasi ooda ka soo qaaday. Bal aan eegno qaar ka mid a heesaha sida weyn geyga Soomaalida ugu caanbaxday ee ay hore Khadra Cumar Dhuule ugu luuqaysay.
Uronow naftaydiyo karonow ragoydil, Rabbi ha isku keensimo. Uronow naftaydiyo karonow ragoydil, Rabbi ha isku keensimo. Naftan baan mooda jacaylka karkari intii la karkari waaye, kari waaye. Kaskaygan ku doonta jacaylka kibirkiisan karaysan lahay, kari waaye, waan kari waaye. Macaan macaano wadigani diide, waxba ima soo wadide. Wacdan lahayniyo wanagii dhexdeena weli dhowrayaa warsano. Weedhaada wacan baa wax tariyahaydo, waa adiga weecatay. Wadayda walwalba waayaa wareesho, walaalo way waaline.
Wakhtigan Khadra Cumar Dhuule waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa, halkaasi oon horraantii toddobaadkan kula kulmay, islamarkaasina aan ka codsaday in aan ku casumo barnaamijka Xaqiiji Fankaaga ee telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, islamarkaasina ay codkeeda toolmoon si toos ah inoogu qaado qaar ka mida heesaheedii iyo weliba xusuustii aabaheed iyo fanaaniintii hore ee ka horreysay.
Uronow naftaydiyo karonow ragoydil, Rabbi ha isku keensimo. Runtii adigay horjooge, dartaa hurdada malado, rafaad baan jacayla maray.
Waa tahay, toddobaadkan ayay Khadra Cumar Dhuule marti inoogu tahay barnaamijka Xaqiiji Fankaaga ee telefishinka caalamiga ee Bulsha TV. Sidoo kale waxa uu helin doonaa Nuuraddiin Cali Ammaan oo ka mid a macallimiinta waaweyn ee dhinaca kamanka, oo islamarkaasina caawa kamanka u tumi doono Khadra Cumar Dhuule. Sidoo kale isna waxaan barnaamijka ka madhnayn Cabdi Siidow Cabdi oo ka mid ahaa xidigihii Waaberi iyo weliba kooxdii Durdur, islamarkaasina caan ku ahaa tumista darmoogada bayteriga iyo weliba durbaanka, hadba sidaad u taqaaniin. Dhammaantiin marka hore kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ee Bulsho TV. Waa tahay daawadayaal, Khadra taariikhdeeda gaarka iyo taariikhdeeda faneed iyo guud ahaanba hore ayaynu barnaamijka qaybihiisii hore ayaad ku soo aragteen. Markan waxaan doonayaa inaan toos u gudagalno dhinacii waraysiga iyo weliba heesaha. Hase yeeshee marka u horeysa Khadra Cumar Dhuule iyo heesa inoogu tala gashay in uu inoo noqdo furitaanka barnaamijka, islamarkaasna anoo weliba ka codsanaya in mid ka mid a heesihii Allahu naxariista jannaha ka waraabiye aabba Cumar Dhuule Cali Inaad inoogu furto barnaamijka.
Si iyo hanadba lagaboodsada, rag ninkii wax gaarada lagarwaaqsada. Gesi iyo hanadba lagaboodsada, rag ninkii wax gaarada lagarwaaqsada. Waa nin gala abaalo gudi kaara wanaago sama kugu gargaare. Waa nin gala abaalo gudi kaara wanaago sama kugu gargaare. Gareexiyo adoon godob malayn, gareexiyo adoon godob malayn, hawshayla galway ama goonilaqo ka go'e allaan ka go'e. Gareexiyo adoon godob malayn, gareexiyo adoon godob malayn, hawshayla galway ama goonilaqo ka go'e allaan ka go'e. Galladiyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad gorfaysaa geed lala tagaa. Runta laga garaba laysku magayaxao gees lagama eege. Galladiyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad gorfaysaa geed lala tagaa.
Soo xasuusisay aabbo Cumar Dhuule Cali iyo weliba mid ka mid a heesaha qaraamka ee uu qaaday aadka weliba loogu jecelyahay heesihiisa isagu iska leeyahay. Dad badani waxaan filayaa iyagoo xiiseynaya inay hees dhammaatay. Mar kale waxaan daawadayaasha u sheegayaa heesaha Khadra aabaheed Cumar Dhuule Cali caawa barnaamijkeena insha Allah way ku badan doonaan. Khadra, horta intaynan heesta labaad u gudbinin, dad badani horta uma baahna barnaamijkeenu sharaxaad badanoo hore iyo qaybihii hore barnaamijka ayay isku soo arkeen intaynan waraysiga soo gelin. Laakiin haddaan hal su-aala ku weydiiyo dad badan isweydiinayaan, marka laga yimaado inaad tahay dhal fanaan oo ku dhalay raggii fanka looga dambeyn jiray waqtiyadii u fiicnaa ee dee aadka loo xiiseyn jiray uu dhisnaana, maxaad kaloo is leedahay oo kugu dhaliyey inaad fanaanad noqoto marka laga yimaado hibada hidaraaca aabo? Wax kale miyaa jiro oo kugu dhaliyey inaad noqoto fanaan?
Wax dhiiggayga ku jiray walaalo, ilaa ka ab ka ab awoogay, aabahayna aabihii buu ka raacay, annaguna isagu baanu ka raacnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah walaalo, waaba isagoo socdaaba nahayba.
Maasha Allah. Waaya, markan aan soo qabanno mid ka mid a heesaha weliba kuwa dadku aadka ugu jecel yahay, aan ka mid ahay weliba dadka aadka u jecel, waa heesta Kalkacaylku Waa Gobe. Yaa heestaas ereyadeediyo?
Ereyada iyo laxankaba aabbaa iskale, Ilaah u naxariisto, anoo Jabuuti la jooga iigu tiriyey.
Maasha Allah, oo kuu sameeyey.
Ii sameeyaa.
Maasha Allah. Ereyadii, laxankii Cumar Dhuule Cali iyo weliba codkii Khadra Cumar Dhuule Cali. Yaan idiin kala baxo Nuuradiin Cali Amaan iyo weliba Cabdi Siido.
Kalgacaylku waa gobe, wadnahaaga gororey, mar hadduu ka gaagaxay oon goboy kugu hadhin. Kalgacaylku waa gobe, wadnahaaga gororey, mar hadduu ka gaagaxay oon goboy kugu hadhin. Aniga kayga kama.
Khadra, hees runtii aada u qiimo badanoo dad badan oo xanuunka jacaylka layl darana qiiro gelisay oo dareen badanna runtii taataabanaysaad qaaday. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Erayadii Cumar Dhuule Cali ba ahaayeen, weliba laxankii Cumar Dhuule Cali, codkeedana Khadra Cumar Dhuule Cali inoogu luuqeynaysa. Khadra, markaan in badan waxaan dadka aada heesahaaga u dhegeystaa, inta badan markaad eegto heesahaaga waxay u badan yihiin kuwa calaacala oo jacayl oo meel fog, dareen fog runtii ka hadla. Maxaad ku dooratay? Ma waxay kuwa adiga dareen gaara kuleba, ma kuwa iskaga soo kaabeegma, ma kuwa abwaanada kula jeclaystaanba, mise waa kuwaad adigu xulato?
Wallaahi annaga dhan baaba jacayl socdaa dee, aabbi jacaylkan uuna dhalay.
Waay.
Dariiqun baan wadanaa kulligay, wuu nagu wada talaalan yahay.
Jacaylkaasaa la wadaya.
Aaye.
Baan waa tahay. Su-aasha labadan doonaya inaan ku weydiiyo, kolley dee dadku markaan maanta barnaamijka hor keennay Khadra Cumar Dhuule Cali su'aalo badan.
Ma og tahay in badan baan kaa musnaayo, afka kala baqay. Ma og tahay in badan baan kaa musnaayo, afka kala baqay. Ma og tahay indhaha iyo urkuba daraada inay ku ilmeeyaan kalgacaylooyaan. Ma og tahay indhaha iyo urkuba daraada inay ku ilmeeyaan kalgacaylooyaan. Udub kula midaane sidan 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 aabbahaa dilay oo tahay iga rogaanine, umalka iga daa, iga daa, umalka iga daa. Ugub kula midaane sidan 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 aabbahaa dilay oo tahay iga rogaanine, umalka iga daa, iga daa, umalka iga daa. Aji kaama dhuubin, igaar kaama gaagixin, kaamana agtegayo, anigu adigaan ku jecele. Kaalay, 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 adhaxdaygu qaad. Way kaalay, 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 adhaxdaygu qaad. Ma og tahay ibtilaadiyo armida jacaylkaba adiga igu biiro. Ma og tahay ibtilaadiyo armida jacaylkaba adiga igu biiro.
Waa tahay. Afkaaga mar kale caana lagu qabay, waxaadna xasuusisay mid ka mida heesaha runtii Soomaalida, geyga Soomaalida aadka uga caanka baxay ee Maamo Khadra Daahir ay qaado. Bal markan haddaynu ku noqonno dhinaca iyo aabba, mar kale aynu kacno xusuustiisii, heestee baad inoo soo qabanaysaa, magaceeda?
Waxaan soo qabanayaa heeskan oo uu aabbahay alifay, isaguna qaado.
Magaceeda?
Kana leh Gabadhii Jacaylka baa la yidhahdaa, laakiin anugu xaggii raggaan gashtay. Sababta gabadha Meeskare aabbaan iskale, Ilaaha u naxariistay.
Ayaad ka dhigtay. Ereyadiiyo laxanka?
Ereyada iyo laxanka iyo muusikadaba aabba iskale.
Maasha Allah. Waa xasuustii mar kale Cumar Dhuule Cali iyo weliba codkii Khadra Cumar Dhuule Cali. Sidoo kale waxaa kamanka inoo tumayo caawa mar labaad iyo mar saddexaad baynaynuga mahad celinaynaa Nuuraddiin Cali Ammaan oo kaalin weyn barnaamijka ka qaadanaya, iyo weliba Cabdi Siidow Cabdi oo ah ninka darmoogada sida macaanka badan ee nagu raaxaysanayno een inoo tubaya. Mar kale bahdu way mahadsan yihiin. Aan idiin kala baxo Khadra Cumar Dhuule Cali iyo weliba heestii Gabanyahow Jacayl ee xusuustii Cumar Dhuule Cali.
Gabanadii dhowaan kacay kaanuga go'e, gidigood haweenkaba gaaruga noqdaa. Gabanadii dhowaan kacay kaanuga go'e, gidigood raggoydii gaaruga noqdaa. Geeda roobku daay oo geeda weyn goryo ayaan adoo guuray, adoo guuray. Geeda roobku daay oo geeda weyn goryo ayaan adoo guuray, adoo inayow jacaylkaba haddaan loo gudboonayn, inayow jacaylkaba haddaan loo gudboonayn, gardarriye maxaa aniga gabagabaaday baday. Inayow jacaylkaba haddaan loo gudboonayn, inayow jacaylkaba haddaan loo gudboonayn, gardarriye maxaa aniga gabagabaaday baday. Garan maayo anigu waxaan galaabsade way layga goynayaa, waxaan galaabsadeyaa layga goynayaa. Garan maayo anigu waxaan galaabsade way layga goynayaa, waxaan galaabsadeyaa layga goynayaa.
Galabtaana narag way gabagabiyo gurigu madow iyo guuldaree. Galabtaana narag way gabagabiyo gurigu madow iyo guuldaree. Hadalaan guntado ka gurbaan lahaayay gooni noqonine garabsaan lahaa garabsaan. Hadalaan guntado ka gurbaan lahaa yuu gooni noqonine garabsaan lahaa garabsaan. Inayow jacaylkaba haddaan loo gudboonayn, inayow jacaylkaba haddaan loo gudboonayn, gardariye maxaaniga gabagabaaday baday. Inayow jacaylkaba haddii loo gudboonayn, inayow jacaylkaba haddaan loo gudboonayn, gardariye maxaaniga gabagabaaday baday. Garan maayo anigu waxaan galaabsaday way iga goynayaa, waxaan galaabsadeyaa layga goynayaa. Shaqaygala igu hadiyo karkaanug xuniyo gujaygu dile. Cashaqaygala igu hadiyo kolkaanug xuniyo gujaygu dile. Garhka iyo wadnaha inta uu gilgilay gumaadayo gudini la dhace, gudini la dhace. Garhka iyo wadnaha inta uu gilgilay gumaadayo gudini la dhace, gudini la dhace. Inayow jacaylkaba haddaan loo gudboonayn, inayow jacaylkaba haddaan loo gudboonayn, gardariye maxaa aniga gabagabaaday baday. Inayow jacaylkaba haddaan loo gudboonayn, inayow jacaylkaba haddaan loo gudboonayn, gardariye maxaa aniga gabagabaaday baday. Garan maayo anigu waxaan galaabsaday way layga goynayaa.
Waxaan galabsade way layga goynayaa.
Waa tahay daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad bay mahadsan tahay Khadra Cumar Dhuule Cali oo maanta runtii heeso aada u kala xiiso badan oo xusuusihii aabaheed, kuweedii iyo kuwo kaleba barnaamijku intuu socday iyo weliba inta kale uu socon doonaba inala wadaagtay. Heesta inayo jacaylku haddaynu ka nimaadno ee ay Khadre Cumar inoo qaaday, islamarkaasna aabaheed Cumar Dhuule Cali uu sameeyey. Khadre, horta haddaan hal su-aal ku weydiiyo, qarnigan aynu ku jirnay 21aad iyo weliba sanadadan u dambeeyey, war baynu ka haynaayoo fankii qaabku noqday iyo qaabkan wada cusub ee playback ahee ay yaraatay in fanaaniinteena maanta aadka u jecel lahay aanay suurtagal ahayn in dhammaantood ama intooda badan ay live ku heesaan. Adoo kana soo jeeda runtii qoys fanka sumcad iyo sharaf badan ku leh, maxaa sababay inaad muddooyinkii ugu dambeysay aad kaman ku heesto ama si live u heesto?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan oo aan aad ugu farxay weydiinta aad weydiisay. Waxaa sababay fankeennu wuxuu lahaa fanaaniinteenna life bay ku heesi jireen. Waxa weeyaan iyagoo muusig ku qaaday bay haddana kaban ku soo saari jireen. Yacni fanku wuxuu ahaa fan aad u qiimo badan, fan wanaagsan. Adduumaadkana dee ma jiro wax yacni playback fankiisii ku koobay. Waxa weeyaan waxaa igu kalifay inaan maanta aan kabankan ku heeso, horta dee waa waxaan ilaa yaraan ilaa intaan ka koreeyey wax maskaxdayda ku jirana lagu soo abaabiyey weeyaan. Aabaheen Allah u naxariisto, isagii intuu matalne Maxamed oo dhan. Waxaan jeclahay inaad lifeka ay fanaaniinteennan iminka soo wada baxday, horta maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan u wada salaamaya si u wada dhan yihiin, waana aad baan ugu faraxsanahay, waana wada jeclahay heerka ay fanka gaadhsiiyeen. Maasha Allah tabaaraka Allah, fankuu dhiman lahaaba haddaana iyagu ilaa heerka aanay soo wadin. Laakiin haddana waxaan kasii jeclaan lahaa kuna waaninayaa mar kasta in ay fanaaniinteennan ubaxan iminka soo wada baxay ee maasha Allah tabaaraka Allah dal iyo dibad baa joogaan inay mar walba ay beegsadaan inay life ku heesaan. Waa dad wada cod wanaagsan, waa dad fiican, waa inay dhiirigelin, waa inay kalsooni muujiyaan si ay heesihii ay qaadayeen ay lifena ugu heesaan, music lifena ay ugu heesaan.
Bal waxaad in yar bulshada aad bal uga warbixisaa maxay ku kala duwan yihiin fankan lifeka ah iyo weliba kan kale playback singerska waxaan reer galbeedka ku yeedhaan ama fanaaniinta falaashta sideed oo kale. Maxay ku kala duwan yihiin marka live ay fanaaniintu ku heesayso iyo markay de waxoodii isku soo habaystaan ay masraxa live?
Wallaahi walaal, way kala macaan yihiin, aad bay u kala macaan yihiin. Fan life aad ku heestay isku hal maaha dee fan aad maxaan ku dhahay aad yacni playback baan fankayga kusoo koobay aad tiraahdo. Waa muusig dhan oo kamilan buu fanka play u lahaa lifeka ah. Maxaan ku dhahdaa, kumuu koobnayn dee wacdigan iminka socda. Wayna kala qurux badan yihiin dee. Waa qof maasha Allah tabaarakallah oo wada labisanoo maasha Allah oo adduunyadiisii dhan isugu wada dhantoo dee xarakoonaya.
Si fiican.
Iyo isku mid maaha dee qof maxaan ku dhahdaa ay kala dhiman, may fahamtay?
Aad iyo
Fanku wuxuu ku qurux badan yahay mar walba inuu life ahaado. Waynu kusoo barbaarnay, caalamka meeluu ka jiraa ma jira dee fan playback baa ku koobanay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa fanaaniin badan oo ina daawanaysaana talada Khadra Cumar Dhuule Cali inay qaadan doonaan. Haddaynu intaan xusuustii aabbe iyo aynu kaga nimaadno, aynu bal xusuustaadii dib uga noqono. Waxaa jirta mid ka mid a heesaha ay geyga Soomaalida aad looga jecel yahay loona dhegaysto, waa heesta Dood. Dood kulama wadi karo. Yaa erayadeeda iyo heesta alaalaxanka?
Wallaahi heeska ereyadiisa fanaan baa ii tiriyey, Saalax Qaasim ay walaalo yihiin. Iminkana magaalada Jidda jooga oonu halkaa ku wada nooleyn oo dee abwaanadeeda ka mid ahaa ayaa ereyada iska lahaa. Laxankana wiil dhintay oo hoblada waa beri ka tirsanaabaa iska lahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha u naxariisto. Inta maxaan ku dhahay abwaankayga qaaskaana aad baan u salaamayaa, maadaama aan barnaamijkan caawa halkan ku duubay heesahan qaadeen heesihiisa ay ka mid yihiin. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Shoombe Qaasim baa la yidhahdaa, aad baan halkan uga salaamaya isagana.
Aad baan isagii u salaamaynaa intii kale fankaaga qaybta ku lahaydba. Heesahaaga sanadadii ugu badnaa ama sanadkii ugu badnaa aad heesa badan soo saartaa sanadkeeba?
Wallaahi 2005-tii.
2005-tii. Waayahay, daawadayaal, markan aan idiin kala baxo fanaanadeennii Khadra Cumar Dhuule Cali, heesteedii Dood oon filayo inay runtii qalbiyadiina ruuxi doonto, iyo weliba kamankii iyo weliba tarmoogadii xiisaha badnaa Nuuraddiin iyo Cabdisiidow. Daawasho wanaagsan.
Baanahayo daartaydaan dhex jooge, dulmibadigu hayse, dembibadiga qaadee. Dooqayga doqonkii ka doortay dunidee, hadbay ma daryeeshide, maxaan kuugu daalaa? Dooqayga doqonkii ka doortay dunidee, hadbay ma daryeeshide, maxaan kuugu daalaa? Daawo kaama doone duurkaad igu daysay, daawo kaama doone duurkaad igu daysay, dugaagaan la darisahay, la darisahay, dugaagaan la darisahay, la darisahay. Daawo kaama doone duurkaad igu daysay, kaama doone duurkaad igu daysay, dugaagaan la darisahay, way la darisahay, dugaagaan la darisahay, way la darisahay. Dood kulama wadi karo, dood dood kulama wadi karo, dartaadaanumo dadkaygii u diide, dunidii ku seegee, dambay ma hayside. Dartaadaanumo dadkaygii u diide, dunidii ku seegee, dambay ma hayside. Dabanani ku jooga weligii dabayno, laygu daaray keligay, dagaaligu haye. Dabanani ku jooga weligii dabayno, laygu daaray keligay, dagaaligu haye. Daawo kaama doone duurkaad igu daysay, daawo kaama doone duurkaad igu daysay, dugaagaan la derisahay, la derisahay, dugaagaan la derisahay, la derisahay. Daawo kaama doone duurkaad igu daysay, daawo kaama doone duurkaad igu daysay, dugaagaan la derisahay, la derisahay, dugaagaan la derisahay, way la Derisaaye, dugaaga la derisaaye, la derisaaye.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xiisaha badnaa ee isugu jiray taariikh nololeedkii, taariikhdeedii fanaadii, weliba waraysigii gaarka ah ee ay leefka ku heesaysay fanaanadeennii caanka ahayd ee uu dhalay isla fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, waa Khadra Cumar Dhuule. Sidoo kale inta barnaamijka ku jirnay waxaan aada ugu mahad celinayaa waktigii iyo weli juhdigii quruxdii badnayd ay nagala qayb qaateen Nuuraddiin Cali Amaan oo dhinacaygan midig fadhiya, isla markaasna kamankiisa cuudka aada inoogu raaxeeyey. Waxaa kaloo isna mahad mudan Siidow Cabdi Siidow oo darmoogadii xiisaha badnayd aad daawanayseen, jiibtii iyo jaantii laisla helayeyba isna inoo waday. Waxa weeye farsamadii iyo iskudubaridkii injineer Zakariya Cabdi Barre. Waa Cali Mahdi Jibriil iyo dhammaanba bahda Bulsha TV oo idinleh kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.